Gabadhan Istaahil anaa idinla hadda ma laga gardarno, ayada ayaa gardaran. Ayada ayaa maxay toole ay ama camp ha ku jirto ama apartment ha ku jirto ama meesha ku jirtidba ku jira, aday ku taalla. Laakiin maadaama oo qayladaada ay badan tahay, buuqaaga badan yahay, gabadhana qayladeedii buuqeeda batay oo laga dacwoonayay. Thank God inay dadka oo ayada soo dacweynayay inay wateen police ama security, okay? Police ama security ay wateen, way la imaadeen, caddaynay haystaan, ogow yaa. Marka maadaama ay iyadaa qaladka lahayd, ani qaladka ayadan saaraa, been ma idiin sheegay, ayadaa qaladka lahayd, because inay qaylso may hayn saas, inay caadi ula hadashay ahayd. Soo ha kaba soo qaadba, waaba laga soo dirayba, waaba laga soo eriyay meeshii, whatever. Okay, wiilkii hadda kahor ka dacwoonaysay oo lahayd lacag uu laga baxsatay oo cunto uu ka iibin waayey oo whatever whatever, wiilkii ayaa hadda ayada caawinaya. Wiilkaas yaana idinka kufsanin gabadhan, okay? Taasaa idiin sheega aniga. Wiilkan hadhow tole ma rabni inaan oohin maqalo, inaan qaylo qaylo maqalno, inaan dacwo maqalno, because haddaan digniin idiinsi dhiganaa. Wiilkan waa wiilkii already lacagta ku haysatay, ma og tahay? Ma fahanteen? So maadaamay lacag ku haysatay, maadaamay maarata ku haysatay waxaas, hadda wiilkaas yaana dhihin wii kufsaday. Yaa sheekada heesayba u furatayba oo ah cadowgayga, whatever whatever. I thought he was your cadow because you literally just report him. So marka waxaan leeyahay gabadhaas caadi maaha, maskaxdeeda qof saxa maaha, ayadaa qaldan, ayadaa maaragtay meesha isku soo riday. Wadamadan markaad joogtid waa inaad rulekooda raacdid, rulekoodina may raacinin, ayadaa ruleska samaysatay, keedana dee ma noqonayo, dee inu socdo leh, okay? Soomaali Maxamedey, dhagax ku maqashiin, dhegna waa ka saartiin, waan idin ogahay, okay? Gabadhan oo Suhuur Puntland way ka hadashay gabadhan inay dhihi doonto saas. Meelo badanna waan ka maqlay inay dhihi doonaan hadhow toole wiilkan iyo gabadhan isku sii daynaysiin oo dee ma aragtay meel kasta hadda maaragtay isla orordayo oo dee I don't know. But aniga waa idinku dhahay Istaahil iska hubsada. Istaahil wiilkan hadhow bad ayay gelinaysaa. Wiil Soomaaliya oo hadhow toole wiilkiina ma idinla hadlinin, ma idinaan ceshanin wiilkiini, hadhow toole eedda joojiya, okay? Gabadha Suhuur Puntlandna way idiin sheegtay hadda ka hor, anigana waan ku raacsanahay. Been ma idiin sheegaya, sheekadan waa ujeeday before aanay dhicininba, waa ujeeday, guys, okay? And gabadha sharci raadis ay ku jirtaa, ma ogtahay? Sharci ayay raadsanaysaa, diin ma xidho, ma xidho. Gabadh caqli yarna maaha, waa maskax badan tahay, laakiin waxyaalahan ay hadda samaynayso waxyaalo loo dulqaadan kara maaha, mogti? Waa waxyaalo oo dee sumcaddii gabdhaha ku ciyaaraya ama sumcaddii oo Soomaalinimada ku ciyaaraya, guys. Haddaba hadhowtooda Soomaalida waa ogtihiine, wiilkayagii asaa nagu dhahday ee maxkamada wixii gaadhay, sheekooyinka maxkamad way gaadhaysaa. Anaa idin dhahay, haddaan idin leeyahaybo maxkamad way gaadhaysaa, ogaada. Hadhow toole haysan datirinina. Haddaba ceshada wiilkiina, gabadhanna wixii dhalay oo ceshada. Inaba caadi ma war live aan daawanaya nin aan isqabininba oo laysu guurinba oo ay ku dhegdhegan tahay meesha. Yaa hadhow waa lay kufsadaa la taagan yahay, sharci raadis weeyaan meeshani, islaaliya. Hadhow ma naloo sheegnin dhaha, joojiya sheekadaas, guys. Waa laydin sheegay, waa ogtihiin maskaxdiin. Hadhowna wiil Soomaaliya dhib ma samaynin, saan muu yeelin, waxan ma samaynin, ma ka macquusho ayayayay ayadaa saan samaysay. Waa laydin sheegay, waa ogtihiin. Haddaba wiilkiina ceshadaya. Videogan maanta wuxuu ku socdaa gabadha walaashay ah, okay? Kow, gabadha walaashay ah. Labaad, gabadha dumaashaday ah, okay? And Miss Lina, Lina walaalo, madaxaad ii saaran tahay, gabadh fiicanaad tahay, gabadh caqli badanaad tahay, gabadh maskax wanaagsanaa tahay, gabadh ee ma aragtay dee niyad fiicanaad tahay. I love you, sis. I've been following you. I hope you were following me. But maaragtay, hambalyo ayaan xagga kusoo dhigaa. Arooskaaga Ilaahay ha nooga dhigo wiil iyo gabadh, ma aragti? Insha Allah. Soomaalida way jecel yihiin ilmo, mogti?
Ilaahay ha nooga kaa dhigo gabadh oo dee reerka badisa, maadaama walaashaad mayd kala xigsan karin. Iska dhaaf, maydin kala xigsan kari. Aniga ma ogtahay laba qof oo walaalaha ayaa tihiin, laakiin insha Allah Ilaahay ha noo soo badiyo. Alxamdulilah, waan ku jeclahay, sis, love you, and insha Allah Ilaahay guurkaaga kaaga dhigo guurkii adduunyada ugu fiicnaa oo nolol fiicana ku noolaatid oo maaragtay dee happy a ku noolaatid oo weligiin isku waartiin. Islaan markaad noqotid ama odaygaaga oday noqdo, insha Allah labada isku waarta oo weliga isla jooga oo shaaha ama isla caba ama coffeega isla caba Ilaahay idinka dhigo. You know what I mean? Sheeko waalan ayaan idin hayaa, okay? Sheekadan waxay ka dhacday magaaladan aan deganahay areadeeda, meel loogu waco Black Jack Hazelwood. Waxa weeyaan St. Louis iyo aageeda, okay? Magaaladan deganahay aniga waa St. Louis, St. Louis iyo aageeda waaye, okay? Guri ayaa Saturdaydii hadda soo dhaafnay, I believe, qarxay. Gurigii markuu qarxay, dad guryo badan uu maaragtay uu dabki gaadhay adduunyadii, uu qarax weyn oo dee dadka dhan neighborhoodka isku soo baxeen oo laga qayliyey oo dee inaba caadihayn uu noqday, maogtahay? I was like, maxaa cause garayn karo? Water heaterka miyaa qof maa ku qarxay? Because hadda kor waxaa maqlay water heaterka guryaha marmar wuu qarxaa, maogta? May theoryga oo la wado waxay dhaheen maybe qof oo drugska maaragtay waxaa dee ay karkarayaan, okay? Maybe saasay ku dhacday, okay? Haddaad aqoonin saas dee oo aad weligaa maqalinin, alxamdulilah dheh, waad fiican tahay, Ilaahay kuma tuso, okay? Laakiin dad waxaa jirto oo gurigooda waxaanay ku waalanayaan, maskaxda iskaga waalayaan, ku kariya oo waxa ay ku kariyaan uu qarax gaarsiinayo gurigii oo gurigii dhan puf ka dhigayo iyo areayooyinka jiro sida gas tank oo kale, sida oo gas tanki oo kale, maaragtay gas stationada oo ka baqaanig mogtiin horta, sida gas station, because gas stationada haddaa ka fakartiin hoostooda waxaa ku jira taangiyo waaweyn oo gas ku jirto. Xaguu nooga imaanaa gaaska? You know what I mean? Ba been ma idiin sheegaye, saasaa loo malaya, laakiin saas maaha. I think way kasii weyn tahay arrintan. Waxay noqon doontaa one day, waan sugayaa insha Allah inay 48ka ay noogu imaado. 48, like the 48 news, whatever, like the 48, like after 48 hours oo wax maaragtay dhaceen oo the storyga, I hope you know, okay? Anigaa daawado waxaas, okay? Ka baxa. I don't think inay waxaa yihiin. I think inay kasii badan tahay sheekadan oo 48 ka ay noogu imaan doonto insha Allah. Why a news channelkayga aan u daaray? Why news channelkayga markaan daaray waxaan dhahay sheekadan caadi maaha, sheekadan waxay u gudbi kartaa national, like America oo dhan ay gaari kartaa. America annaga waxaan isku haysanaa wadamo waaweyn, maogta? Hadduu statekeyga wuxuu ka baxo oo state kale u gaaro, waxa weye wax weyn, news weyn waay. Why newskeyga u yahay national oo stateada kale u gaaray? So waxaan sugayaa 48ka crime naba caadi ma, laakiin wallahi I feel bad for that 18 year old. There was an 18 year old that got hurt. 80% of his skin was burned, so that was sad. But this was more than somebody oo drug karinaya. Whew, I'm gonna be looking for this story in the future because this is crazy, guys.